Ilahay waxaan weydiisanaynaa safarkaas madaxweynuhu ku imanayo, wafdigaa culus ku imanayaan, kuwana soo horreeyeen oo joogaan, Ilahay inuu nagu asturo. Maalmahan aynu joogno, insha Allahu tacaala, kelmad yaroo kooban baan ku daraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u mahadnaqno ayaa inagu waajiba. Deegaankeenna waxaa ku soo fool leh madaxweynihii waddanka Soomaaliya oo soo socda, wufuud fara badan iyo madaxweynihii maamul goboleedka Waqooyi Bari waa yimaadeenoo way joogaan. Wufuud madaxweynuhu hogaaminayay dowladdiisuna way soo socdaan. Cidda loo soo socdo ee martida loo yahay waa deegaankan dadkeedu. Waxaa loogu imanayaana waa safar nidaamka iyo maamulka iyo siyaasadda dhismaheeda intii ka dhiman iyo dhammaystirkeedii waa loo imanaya. Waxaan marka kelmad ka odhan lahaa arrintaa. Waxaa inagu waajiba haddaynu nahay ummadda muslimka ee arladan iyo deegaankan degan, Ilaaha weyne waaxidka inaynu u mahadnaqno, Ilaahay inaynu u shukrino subxaanahu wa tacaala. Amniga iyo nicmada uu ina siiyey iyo nafiska iyo nolosha ummaddu haysato, Ilaahay in lagu shukriyo. Shukrigaa haddii lala yimaado oo Ilaahay loo mahadnaqo, Alle waa siyaadinayaa wuxuu ku siiyey. Haddii laga ilduufo oo lagu shukrin waayana, way qubanaysaa nicmadu. Hadday qubatana lama qaban karayo. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo booliska iyo nidaamka. Waxaa laga yaabaa waddooyinka in jagboontiyo la sameeyo. Waxaa laga yaabaa in laamiyada iyo meelaha ciidanku soo istaago. Haddii lagu joojiyo, lagu yidhahdo gaariga waa la baadhayaa, buuq iyo muran iyo ha keeni, maxaad iga baadhaysaa iyo maxaan waday, maxaa ilaaqdaa ku geliya adiga? Waa shaqadiisa, ha eego gaariga, ha baadho, soco, haye, istaag, nalka demi, joogso, soo deg, khalaas. Marka in wixii nabadgelyada iyo amniga ah lagu taageero oo garab lagu sameeyo oo cay iyo dagaal iyo waxaa iyagana waxaa laga rabaa dadka inaanay ula dhaqmin sida xoolaha oo kale, oo ku soo boodo dharbaax oo soo dhufo oo tukhan tukhi oo gaariga, maxaan ku ihahdaa, qoriga dabadiisa kaga dhufo oo xabadda iyo qoriga ku qabo oo haddii yaa la dagaalamaysa. Ma Israa'iil baa meesha joogta? Meesha ma Israa'iil baa joogta? Israa'iil markay timaado xiniyaha la soo baxa askariyow. Laakiin dadkan waa dad islaama, waa walaalada, waa muslimiin, waa dadkaagii, waa dadka aad u ahayd ciidanka iyo askariga iyo milatariga iyo madaxda u ahayd oo nabadgelyooda aad ilaalinaysa. Waa inaad tustaa naxariis iyo akhlaaq wanaagsan iyo dabacsanaan. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Ciidamadii nabadgelyadaanu nahay, amnigaanu sugaynaa, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nala shaqayso, gaariga inaanu baadhnaanu doonaynaa. Asluub soo dega, asluub inigana hayo qofkii tartiib la yidhaha soo deg, la tixgeliyo qofka oo la eego oo dadku inay dadkooda yihiin ay gartaan oo dagaalka iyo waxaa ka daayaan. Haddii dagaal iyo waxaas yimaadaan, dee insaanka shaydaan baa dhex jooga oo waa laysku dhacayaa, mushkilad baa meesha imanaysa, khasaaraa markaa meesha imanaysa. Inta hadda khasaara yimid iyadoo amni laga shaqaynayo oo shacabka iyo ka dhex dhacay iyo booliska, ciidamada amniga, waad garanaysaa, oo dad ku dhinteen waad garanaysaa. Qodobkaas waa boorinaynaa. Waxaan boorinaynaa oo iyaduna ka mida barnaamijka iyo amnigaan boorinayno in haddii aan la idmaayo shuruucda iyo awaamirta loo hoggaansamo. Ilaan baabuur baa dadka soconaya oo dhex maraya, waxaa lama ogola, waxaa la iska daayo. Nidaamka in loo hoggaansamo oo la maqlo wacyigelinta la jeedinayo. Wacyigelinta dadka qofkan jeedinaya waxaan la hadlayo waa wax loo soo dhiibay oo mas-uuliyiintu usoo dhiibeen oo loo gartay markii laga tashaday in amnigu ku hagaagi karayo. Wacyigelinteeda in loo qaataa waa in maadaama amniga iyo barnaamijka la sugayo, saamaleylka iyo guuraha la joojiya. Nin walba gurigaaga fiidka aad 9-ka haddii la gaaro, ugu dambayn 10-ka waa in guryaha la wada tagaa. Waa in maqaaxiyahan 12-ka iyo 1-da lagu caweynaya la joojiyaa si loo sugi karo amniga. Hadhow adoo soconaya, maqaaxi baan ka soo kacay iyo halkanaan khamaar ku ciyaaraya iyo bushkanaan ku qayilaya waa soo baxay iyo halkanaan aroos baan ka iyo waxaasi mushkilad bay kugu keenaysaa. Reexamarku waxay ku mahmaahaan nin bannaan maray maradiisa geed ma taabtay yidhahdeen. Laakiin haddaad ooda iyo xajiinta ismariso, maradoo dhan bay kaa xaganaysaa de. Marka xilli hore ha la seexdo si loogu helo fursad amniga iyo magaalada iyo nidaaminteeda fursad looga helo. Waxaan kaloo codsanaynaa qoladan amniga iyo booliska waa in lambaradoodu active yihiin ama shaqaynayaan.
Xilligii la helo oo la garaacaba waa inay qaban karaan, ka jawaabi karaan, waa in la helaa. Ilan lambara dadka loo sheegay soo maa, lambaradaasi waa inay shaqaynayaan, cid mas-uula gacanta loogu dhiibo oo mar kastoo la wici karo, maxaan ku idhaahdaa, la qaban karayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in arrimaheenna oo dhan alamnu waliimaan uu noogu dhameeyo, inuu khayr iyo barwaaqo iyo amni iyo iimaan noogu dhameeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa safarkaas madaxweynuhu ku imanayo, wafdigaa culus ku imanayaan, kuwana soo horreeyeen oo joogaan, Ilahay inuu nagu asturo, Ilahay inuu nagu asturo oo nabadgeliyo uu noogu yimaado isagaiyo wafdigii, nabadgelyo nagaga ambabaxaan baan weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu madaxda inoo hagaajiyo, kuwa dhaqanka iyo kuwa siyaasadda iyo culimada, Ilahay inuu noo hagaajiyo. Intaa hadday hagaagaan dadku waa hagaagayaan, marka iyagaa u taliya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa roob inuuna siiyo, amni iyo iimaanna siiyo, aakhiradeenna adduunkeenna hagaajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dembigeenna kii waalidkeen dhaafo. Alle waxaan weydiisanaynaa inuu dad diintooda janno ku doonaya naga dhigo oo adduunyo iyo magacaan ku doonayn. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Adduunku deegaamadan waa ka saarta, waa ka bax. Mashruucii Netanyahu u dambeeyey ayaa lagu siray runtii, oo Netanyahu dhulkii iyo maabkii loo dhiibayay deegaamadan calooshooda ay ku jirta. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Tan xigta, dareenku waa sarreeyaa runtii. Meeshani waa meel nooga duwan Soomaaliya inteeda kale. Sababtay uga duwan tahayna waxay tahay muddo dheer ayaa laga xarimay calanka Soomaaliya in laga suro, mas-uul Soomaaliyeed inuu yimaado oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, qadiyad Soomaaliyeed in looga hadlo. Waxaa looga hadli jiray halkan kala go'a dalka, waxaa dadka lagu ciqaabi jiray maryaha buluugga waa laga kontarooli jiray. Koox runtii manaxyaal ah oo gonigoosada ayaa ku qasabtay fikraysa aaminsanayn dadkani. Marka heeryadaas way iska qaadeen, taasay dhadhan gaara ku leedahay uguna duwan tahay deegaamada kale ee Soomaaliya. Intay ahayd waxay ku darsoontay intoo kale, bilic baa u siyaaday, dhismayaal iyo horumar weyn oo xawli ah ayaa socda oo ay muuqato yacni faa'iidada ay heleen inay dadku meel ay aamini karaan oo maalgashan karaan inay heleen ayaa muuqata dadkii deegaankan u dhashay. Taasaana keentay hadda meelaha bilicda leh iyo hoteelada waaweyn iyo maaragtay dhismayaasha aad moodid maaragtay caasimaddii Soomaaliya oo kale. Marka runtii waxaa muuqata horumar weyn, waxaa muuqda dadku inay maaragtay xorriyad heleen ay ku maalgashan karaan deegaankooda. Marka muuqaal weyn oo qurux badan baa ayaa waana tan hoostigareynaysa maanta madaxweynihii qaranka iyo ra'iisul wasaarihii soo socda.
Marka.
Waaweyn.